Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno xaaladda gobolka Gedo, magaalada Balad Xaawo, dagaaladii ka dhacay. Weliba laba qodob ayaan rabnaa si gaar ah inaan diiradda u saarno. Caawo dhan waxbaan soo ururinayay, saraakiil fara badan baan la hadlay, taleefanno fara badan baan diray, xogo fara badan baan soo ururiyey. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago, maadaama muddo badan aan idin lahayn dagaal baa Balad Xaawo ka socda, meel heblaa la soo galay, xaafad heblaa la joogaa, ciidamada dowladda gudaha magaalada usoo galay, kadib waa noqdeen, xore UK bay ku noqdeen. Maxaa keenayo ciidanka dowladda inay magaalada qabsadaan? Ma rabaan miyaa? Maxaa keenayo inta meelo qabsadaan inay dib u noqdaan? Maxaa keenayo in ciidanka Jubbaland ay maalin walba xerada hareeraheeda ay ka dagaalamaan? Xaggeese la kala joogaa? Maxaase laga cabsi qabaa magaalada in la qabsado? Mase og tahay in ay jirto meel ka muhiimsan magaalada oo ciidanka dowladda ay doonayaan inay qabsadaan, oo qoladan Jubbaland ay haysato, oo xataa magaalada haddii la qabsado, magaalada oo dhan haddii la qabsado, ninka meesha haysta ayaa magaalada maamulaya, kan kalena qoraxdu marka ay dhacdo, inta aysan qoraxdu dhicin waa inuu hameenkii joogaa, qoraxdu markay soo baxdana magaalada isaga baxa? Xog fara badan baan soo ururiyey meelaha la kala joogo, sababta keenaya in dagaalku uu daba dheeraado, awoodaha ay labada dhinac kala haystaan. Jalla, waxaan kaa codsanayaa keli ah adugu muuqaalkan canshuurta keliyoo lagugu leeyahay, haddii aad badaawatidood nala soo gaadhid halkan le garee, wax kale oo lagaa rabo haba yaraatee ma jirto. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa, maantay dagaal baa dhacay, weliba dagaal qaraar ayaa dhacay oo dhimasho fara badan dhaliyey, dhaawacna dhaliyey. Dagaalkaas aad buu u muddo dheeraa. Weliba dagaalkan wuxuu dagaaladii hore oga bedelnaa maanta dhacay, isgaarsiinta ayaa go'nayd. Horey waa u go'naan jirdhay isgaarsiintuye, macaatan Kenya ayaa go'nayd oo loo baxsan jiray. Waxaan rabaa, dadku inta badan waxay isweydiinayaan maxaa jaray isgaarsiinta Kenya maadaama Balad Xaawo laga dirirayo. Horta Mandheera iyo Balad Xaawo waa deris. Isgaarsiintaasna amar ka yimid dowladda iyo amar ka yimid Jubbaland midna laguma jarin isgaarsiinta Kenya, ee cillad farsamo ayaa ku dhacday. Weliba meel magaalada ka baxsan ayaa birta mid ka mida biraha ayaa baabuur maaragtay uu ku dhacay. Sida awgeed ayay maaragtay isgaarsiintu ay hawada ooga baxday. Xogta isgaarsiinta dhinaca Kenya, sababtoo ah dad baa waxay lahaayeen oo faafinayeen ciidamo Jubbalanda soo baxay oo dhankaa iyo kasoo baxay oo magaalada soo galay oo gurmada. Ciidan ku filan Jubbalandu waa haysataa oo fara badan oo u dirira, haddana u diriraya, waana ciidanka inta badanba magaalada haysta. Ka gudub maanta khasaaraha intaanaan u gudagelin faahfaahinta kale iyo sababtaas soo celcelinaysa dagaalada iyo bal dhimashada. Laba nin ayaa la ii xaqiijiyey. Dhimashadu aad bay maanta u yarayd, laakiinse dhaawaca ayaa aada u fara badan oo dhaawac fara badan ayaa isbitaallada la dhigay. Ciidamaduna waxay kala joogaan weli meelihii hore aan idinkugu sheegay ayay kala joogaan. Ciidanka dowladdu waxay joogaan jaamacadda farsamada, iskoolka Waaberi, xerada UK, jaamacadda gobolka Gedo oo jaamacadda Gedo la yidhaahdo, intaasay joogaan. Haye, ciidamada Jubbaland xaggee joogaan? Ciidanka Jubbaland waxay joogaan iskoolka Carabta, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, meeshaan la yidhaahdo immigrationka, guriga degmada, saldhigga, intaasay joogaan. Iyo sidoo kale dhinacan kale oo dabaqa waddadan Doolow ka soo gala ah, oo ayaguna ciidamo badan oo Jubbalanta ah oo laakiin reer ahaan kasoo jeedo Howraarsamo u badan ayaa jooga. Xaaladdu sidaa weye. Sidoo kale waxay joogaan ciidanku meeshaan la yidhaahdo buurta Calidheeraha la yidhaahdo oo bannaanka magaalada ku taalla. Dagaalka maxaa guula looga kala gaari layahaa? Weli waxaad nagu haysaa maalin walba meel heblaa la joogaa, meel heblo. Anaa idiin soo helay dagaalka. Horta labada qoloba Markaa si u eegtid, ma kala awood badnaa. Haddii ay awood noqoto ciidanna, waxaa awood badan qoladan Jubbaland, haddii aan la kala furfurin oo dee mataqaanaa si qabiiliyana aan loo kala furfurin. Ciidamada Jubbaland u dagaalamayana waa ciidamo Mareexaana oo magaalada kasoo jeeda weeye. Markasta waxaa dhici kardha in kala furfur uu yimaado. Xataa waxaa jira beelo ciidamo magaalada ku haystay oo ciidanka Jubbaland ka tirsanaa oo qaarkood si u saluugsan oo dagaaladan noogala baxay iyo xiiri oo dhinac u degay baa jira. Marka kala furfurkaasoo kale haddii uusan imaan, mar kastaba qoladaana awood leh. Maxaa marka qoladan dowladda ah meelaha ay qabsato maxay dib ooga noqotaa? Maxayse ugu mintidaysaa xerada UK? Maxay ugu mintidaysaa? Sababtoo ah mar kasta ayagaa la weeraraya. Nimanku ma naf ma hayaan miya? Ma xagsan karaan miya meelaha ay qabsadaan? Maxaa keenaya inay xerada iyo aaggeeda ay ku warwareegaan oo aysan horay u safaadin oo aysan magaalada usoo gelin? Nimanyow, sidaa og tihiin, magaaladu waxay ku taallaa meel yaro godan ayay ku taallaa. Magaalooyinka qaarkood dalcado ayay ku yaallaan. Dalcad waxaa la yidhaahdaa meel koraysa. Meel yara godan oo aan dalcad ahayn bay ku taallaa magaaladu. Magaalada dhinaca, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, dhanka Kenya waxaa ooga taal buur weyn baa ooga taal. Buurtaas waxaa ku taal xero weyn baa ku taal. Xeradaas ku taal, ninka buurtaa haysta ayaa magaalada maamula. Buurtaa ciidanka joogana in laga saaro way adkaanaysaa. Gooja Cadda waa ka adkaanaysaa. Sida xere UK ay ugu adag tahay in ciidanka dowladda ay qabsadaan oo intaasoo checkpoint ay u yaallaan, in ay qabsadaan ciidanka Jubbaland sida ay ugu adag tahay xero UK ayay u adag tahay, weliba kasii adag tahay in la qabsado buurtaas magaalada geeskeeda ku taalla. Buurtaa marka ninka haysta ama jooga, magaaladu waxay u noqonaysaa wax yaroo kooban oo asaga ka hooseeya. Wuxuu arkayaa cid kasta oo magaalada marayso, siduu doono ayuu u toogan karaa, siduu doono ayuu u duqayn karaa. Wuxuu gubi karaa saldhigga, wuxuu gubi karaa immigrationka, wuxuu gubi karaa bartamaha magaalada. Xataa baabuur hadday soo marayso waa toogan karaa. Xataa qof hadduu soo marayo liifkuu saari karaa, waa toogan karaa. Buurtaa marka maxaa horay ooga dhacay? Buurtaa horay waxaa ooga dhacay waagii sidaan oo kale Jubbaland iyo dowladdu ay ugu dagaalameen. Jubbaland dowladdaa haysatay buurtana, dowladdaa haysatay magaaladana, dowladdaa haysatay. Ciidanka Jubbalandna waxay joogeen Banyooley meel la yidhaahdo oo Kenya gudaheeda ku taalla. Subax waxaa jidha ciidamada Jubbaland weliba xilli adigu salaada markii la tukaday oo kale ah, oo yara iftiinka uu yar yahay, oo dee habeenna habeenna ka tegin oo maalin aan noqon, oo dee iftiinka quraxdiina aysan soo bixin, laakiin u badan habeen, ayay ciidankaasu weerar soo qaadeen Jubbalandu. Si fudud ayay magaalada ku qabsadeen, oo ciidanna waxay mariyeen dhinaca magaalada oo dhinacan Kenya. Magaalada markaa rabti inaad geshid, dhankan Kenya ka gelaysaa, dhanka Etoobiya ka gelaysaa, dhan walbaa ka gela. Waa meel furan, intaasoo wadda abaana gasha. Marka dhankan Kenya oo kastanka ayay soo mareen, magaaladayna soo galeen. Ciidamada Jubbaland ee xilligaas waxay fuuleen Hormuud, dabaqa Hormuud iyo dabaq kale oo isteeshika agtiisa ku yaalla ayay fuuleen. Sidoo kale ciidankii isteeshika joogay ee dowladda way laayeen, baabuur bay xataa kala baxeen ciidankaas. Marka magaaladana waa qabsadeen. Ciidamo marka waxaa jiray dhankaa iyo buurta la mariyey. Buurta markaas ciidan Gorgoraa deganaa. Marka ciidanka Jubbaland oo buurta weeraray waxaa laga dhigay nag baa laga dhigay. Waa ciidanka la qabtay, waa maalinta la guulaysanayo oo ay qoladan dowladda ay qabanayso ilaa 300 oo askari oo ciidamada Jubbaland la qabanayo wey, oo lasoo bandhigayo, muuqaalada laga duubay. Nimankaa markii la qabtay oo lasoo afjaray ayaa nimankii ku jiray magaalada soo galayna waa carareen. Haddii marka waxay ku tusaysaa buurta ninka haysta inuu magaalada haysto.
Nin buurta laga haystana magaalada ma sii haysan karo, ma joogi karo. Oo tusaale waxaanba kugu soo qaatay, ciidankaa ayaan kugu soo qaatay, ayagoon la soo gaarin oon magaalada laga saarin ayay ka carareen oo isaga baxeen. Markii ciidanka buurtaa lagu kala leefay oo buurta ciidankii joogay la geli waayey oo ay baabi'iyeen, sababtoo ah ciidan dhifays ku jiray ahaayeen, noloshay ku wada qabteen. Marka ciidankan marka Jubbaland hadda magaaladana waa haystaan, buurtina waa haystaan. Buurta marka waxaa ku ag yaalla garoon hadda la dhisayey, garoonkii la dhisayey baa ku ag yaalla buurta. Waxay isku haystaan garoonka iyo buurta isku haystaan ciidamadan dowladda. Marka istaraatiiji ahaan, haddii ay magaalada qabsadaan oo tusaale ay soo galaan xilli habeen, maalinkii ma sii haysan karaan oo waa adagta meelaha lagu duqaynayaayo, way adagta inay sii haystaan. Marka ayagu qoladan dowladda muhiim waxay u arkaan magaalada inay qabtaan, muhiim uma arkaan oy magaalada gudaheeda galaan oo ay xaafada joogaan, muhiim uma arkaan. Waxaa muhiim u ah oo hadda ay doonayaan oo ay qorshaynayaan inay qabsadaan garoonka iyo mataqaanaa buurta inay weeraraan. Intaasay hadda qorshaynayaan. Jubbalandna buurta waxay keentay qori sakaawa bay keentay, difaacyo adag bay ka xiratay, aad bay u adagta. Waxay u egtaa marka haddii dadku marka waxay isleeyihin maxaa loo soo noqonaya, maxaa loo noqonaya, maxaa macnaha muhiimadda hadda inay dagaal qaadaan oo buurtaa qabsadaan uun baa muhiima. Ninkii buurtaa haystaa magaalada haysta. Intaasaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo. Sababtaasaana keenayso in dagaalku sii daba dheeraado, maalin walba dagaal dhaco, aan guula la kala keenin. Waxaan leeyahay marka, waxaan rabaa labada dhinacba inaan usoo jeediyo: warnimayo, inaad maalin walba ku dagaalantaan shacabka korkiisa oo aad qixisaan oo mataqaanaa dagaal aan gebigiisaba wax natiijaa laga gaarayn aad maalin walba gashaan, macna ma keenayse. Hal maalina oo kala baxa ah samaysta oo ku kala baxa, nin walbana calafkiisa iyo awooddiisa uu Ilaahay siiyey ha iimaansado. Haddii aysan ahayn, soo maaha, maatada iyo shacabka la qixinayo oo maalin walba hubiyaasha lagu garaacayo ha laga daayo dhibka. Intaasaan leehay. Jaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Intaasaan rabaa inaan idin ogeysiiyo. Xaaladda kale oo gobolka waa iska degan tahay. Muuqaalkaa noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.